Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Xogta Xagjirka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan toddobaadkiiba mar Telefishinka Qaranka Soomaaliya xaruntiisa dhexe ee Muqdisho, islamarkaana aad ka dhegeysataan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkeena toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa xabsiyada qarsoodiga ah ee Al-Shabaab. Su-aalo badan oo ku saabsan xabsiyada ayaa barnaamijka inta uu socdo ku daawan doontaan. Waa intee amba nuuc ay u qeybsan yihiin xabsiyada Al-Shabaab? Waxay nagaga jawaabi doono mid ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab oo xukunsano ah. Sidoo kale Al-Shabaab dhexdooda waa la isjaasuusaa oo xabsigaas gaarka ah ayaa lagu ciqaabaa cid kasta oo loo arko in ay kasoo horjeeto jiritaanka ururka argagixisada ah ee Al-Shabaab. Xabsiyadan waxaa la aasaasay 2008-dii. Dadkii ugu horreeyey ee xabsigan loo taxaabo waxaa ka mid ahaa kuwo badan oo xilligii dagaalada bilowga ahaa ee dowladdii kumeel gaarka lagula jiray dib uga noqday cabsi darteed, waana kuwii ugu horreeyey ee lagu bilaabay xilligaasi. Amniga waxaa madax ka ahaa waxa ay ugu yeeraan Farxaan Maxamed Guure. Dadkii ugu horreeyey ee xabsiyadan qarsoodiga ah lagu ciqaabo laguna dilo waxaa ka mid ahaa Faadumo Xaajow iyo koox la shaqeynaysay gobolka Shabeellada Hoose. Kuwo badan oo soo galooti ah ama ajaaniib ah ayaa iyagana lagu ciqaabay xabsiyadan. Barnaamijku waxaa igala qeybgeli doono mid ka mid ah ajaanibtaasi oo u xirnaa Al-Shabaab 2013-kii ilaa 2016-kii, Ivercostian hadda marti u ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka inta aan diiradda saareyno arrimaha la xiriira xabsiyada Al-Shabaab aad ku daawan doontaan awoodda cidda iska leh kooxdan loogu yeero amni wiqaa'i ah ama kooxdan u qaabaysan jaasuuska iyo tacdiibka. Xitaa way ka awood badan tahay mararka qaar. Sidee qofka loo geeyaa feelkiisa waxa ay ugu yeeraan ama ay ugu xukuntamaan xaggooda marka loo fiiriyo ururka argagixisada Al-Shabaab? Barnaamijka ayay qayb ka tahay oo aad ku dhegeysan doontaan. Dad badan oo ka yimid ama wiilal ka yimid Najdi iyo Xijaas ayaa ka mid ah dadka halkan lagu tacdiibiyey, nolosha ku waayay. Kuwo badan oo ka mid ah nolosha ayaa loo aqoonsaday 7 sano ilaa 8 sano markii ugu dambeysay ee laga saaray ururka argagixisada Al-Shabaab Baraawe. Ilaa xilligaasi dad ayaa u xiran, kuwo kalena meel ay jaan iyo cirib dhigeen nolosha lama hayo. Barnaamijka ayaan arrimahaasi oo dhan ku faaqidi doonaa oo laba ka mid ah argagixisada Al-Shabaab oo iyana midna xukunsano yahay midna xukun lagu fuliyey ayaa barnaamijka qayb ka ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka qayb ka ah laba isu soo dhiibo oo mid ka mid ah soo galooti ama ajnabi uu yahay. Wixii ka dambeeyey 2015-kii waxay u xuubsiibteen kooxdani koox ka dhex shaqeyso ururka, gaar ahaan kuwa iyaga ka mid ah ee u janjeeray inay ku biiraan ururka argagixisada ah ee Daacish, gaar ahaan kooxda weli u hanqal taagaysa inay ku biiraan kooxda uu hogaamiyo Cabdiqaadir Muumin ee ku dhuumaaleysanaysa buuraha bari ee Soomaaliya. Arrimahaasi oo dhan ayaan toddobaadkan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Farxaan Maxamuud Xasan oo magacyadiisa afgarashadu yihiin Quule, Carab iyo Faysal ayaa inooga jawaabaya noocyada xabsi ee Al-Shabaab leeyihiin.
Xabsiyaasha waa fara badan yihiin: xabsi dhexe, xabsi amniyaad, xabsi jeesh.
Mid kastaahi oo ka mid ah xabsiyadan waxa uu qabtaa howl uusan suuraysan karin qof dareen leh.
Tuhun uu jira si ka baxsan bini'aadanimada ayaa horta loola dhaqmaa. Qofka waa la jirdilaa, korontaa lagu qabanaa, cidyaha biinsa loogu qabanaa, xaniyaha sidoo kale. Inta qof bini'aadan ka xanuunsado ayaa ka qabsanaa. Waxaa waaye musqusha horta kol waa dhibaa. Waxaa waaye kuleel 24 saac wuu xirnaanaa si cabiida. Habeenka lala baxaa xilliga iyo qof qabowga biyaha yihiin, barafka yihiin, qof xabsi ku jiro oo dhibaataysan intaas lama biyaha lagu shubaa, la bilbilaa, waa la garaacaa. Qofka asoo dembi lahayn ayuu waxaa waaye dembi kale hee iska sheeganaya.
Midka u gaarka ah kooxda qaraxyada iyo dilalka ee isugu yeera amniyaadka waa kan ugu sharta badan xagga ciqaabta.
Xabsiga militariga wuxuu qabtaa nin kasta oo qori wada oo dembi leh, dembi aya nooc kasto leh ayuu horta koo qabanaa. Markii dembigaas uu waxaa waaye uu dembi uu noqdo wax gacan saar la leh dowladda uu noqdo, Waxaa loo gudbiyaa xabsiga amniga loo gudbiyaa, sida qofkan loo tacdiibin lahay, dembi oo ama asaga u lahayn ama uu leeyahay kor loogu soo saari lahay ayaa waxaa waaye loo gudbiyaa. Xabsiga labaad, nin Al-Shabaab khilaaf ka dhaliyey ama amiir isku dhacan oo la xukumay ayaa la geeyaa. Waa xabsi, xabsikaas xabsi dhexal lahaa.
Dad ayaa u dhexeeya nolol iyo geeri oo weli weydiisanaya argagixisada mar uu nolosha in la dhaafiyo, waana kuwii xirnaa 7dii sane iyo 8dii sane ee lasoo dhaafay, tan iyo markii Al-Shabaab laga saaray magaalada xeebta ah ee Baraawe.
Dhowrkoo sano rag hadda waxaa jira la qabtay xilliga baari laga baxay, Baraawe laga soo baxay camal, Diinsoor, rag 7 sano, 8 sano hadda xiran ayaa jira oo hadda nolol iyo gerina meel hee lagu sheegin. Qof inay ehelka haddaa war qofkaana garanayo, cid kuu furays iyo cid kuu xirays ma jira. Dhibka dhammaanana waxaa waaye ikhlaas.
Xukunsana Carab oo ay maxkamadda ciidamada qalabka sida cimrigaha ku furto xukun ah kula riday Beled Xaawo ay nooga sheekeeyay inta uu markhaatiga ka yahay.
Waxaa kaloo nin kaloo la Ismaaciil, waxaa lagu haystay Al-Shabaab ahaan jiray, Al-Shabaab ku baxa lahay, Xamar iska tagay, Xamar asoo iska socdo, Kismaayo haddana iskii socdo ayaa laska qabsaday. Dowladdaa soo dirsataa lahay. Haddii dowlad soo dirsatay, ma Kismaayo wuu gudbi lahay? Soo meeshii Al-Shabaab joogaan soo ma ahaan jirin. Walaa waxaa xasuustaa habeen habeenaha kamid ah anoo masquul banaan, wuxuu dhahay: "Anigu waan dhimanaa, adduunya waan dhaafaa, laakiin qiyaamo waxaa waaye aan kula baxaynaa dembi anaan leenaan sheegtaan," u dhahay. Waxaan u sheegtay jirkeyga inuu ii nabadgala bis dilkan bisha liisayna waa waxaa waaye ana Alla subxana watacaala waxaan kala helin ayaa waxaa waaye aan leenahay. Marka waxaan kaloo xasuustaa nin kaloo asna la dhahaa, ii sheegeen macnaha la dhahaa, oo ragna ka tirsan jiray, Cumar uu garanayo, asna oo dembi u lahayn kor inta laga saaray la garaacay si lagu dilay. Etoobiya wuxuu ahay jaajuus u ahay la dhahay, asna wuxuu ka ahay berigu ka ahay. Waxaan kaloo ka xasuustaa nin la lahaa asna, ii sheegay, Maxamed la lahaa oo lagu dilay, ii sheegeen, Yaaq Baraaw lagu dilay, oo la asna dowladdu gacan saar la lahay oo beri ka ahay asna uu anaaba taas hubo. Waxaan kaaga sheekeynaya wax la yiri maaha, waxaana ii sheegeen aan u taagnaay nadarta aan u taagnaay waay.
Faysalkan ka mid ahaa furahayaashii xabsiyada Al-Shabaab ayaa sidoo kale u soo joogay qof macduur ah oo ay Al-Shabaab u dileen basaasnimo.
Waxaa kaloo ka mid ah nin oo nusqaansan oo mahadlaa oo kata saaxiibkii Cumar uu garanayo, nusqaansan oo dhanka caqli ahaan, dhanka maskax ahaan nusqaansan. Waxaa loo haystay bangaraaf ula shaqeynay, Maraykanka ula shaqeynaya, meel shareeca Islaamka nin nusqaan aqligiisii ama maskaxdiisii lagu dilay. Ii sheegeen waa nin maanta EVC kataa qaabka loo shubto ama qof kataa loola hadla, kataa nadaafadda jirkiisa qof lagu wax haddana aan tirin kara ma laha.
Xabsigan waa meesha loogu talagalay qofka ka midka ah Al-Shabaab ee looga shakiyo in uu beddeli karo riyooyinka cadaawadda ah ee ay ku fikiraan horjoogayaasha nolosha ka dhaca ee Al-Shabaab. Waana horjoogayaasha xitaa iyaga isku dirsada basaasiin ka dhex shaqaysa. Xasan Aadan Isxaaq oo magaciisa afgarashadu yahay Cabdinaasir Jeeri ayaa inooga sheekeynaya kaalinta uu ku lahaa majaajilo lagu dhalan rogaya afartameeyo uu isaga ka tirsanaa, looguna magac sheegay inay tahay Dowro. Waxa uu ahaa basaas uu dirsaday horjooga Xasan Cali Dhoore.
Dabagal oo ahaa macallimiintii iyo raggii oo dowladda qaadanaya in aan wixii ayaga laskaga sheekeynayo, wixii macallimiinta hamigooda, wixii raggii ah, si aan ugu qaybto oo u dabagalo. Dowlad dabagal ay ahayd, dabagalmana u qaatay.
Khaalid oo isaga barayay xirfadda dhagarta ayuu soo shirqoolay Jeeri.
Marka dowladda marka sii dhammaan doonto oo dhammaad kala joogo ayaa marka macalin Khaalid aan lahaa, macallimiinta macallin ka mid ah ayaa raggii marka habad habad oo la shuuranay. Marka intii shuurada aan bilaabanin waxaa yidhi raggii hal mar soo hor istaagay, waa la jamciyey oo ku dhex marka qof walba bisaanku meel baa u dirsan doonaa, ayaa la sheegin. Marka qof walba meesha loo diro ayaa la sheegin, qof walba qofka kale ayaa u sheegin meesha loo diro, amni waaye, sir waaye, ayaa u sheegin. Si u socotay marka kabacdi marka ragga fadhi la yeeshay oo raggii u galay barnaamijkii, si u socotay bahashaana ay soo gaartay, bahashaana ay soo gaartay. Marka macalinkii waa ii sheekeeyey.
Marka xaaladaas waxaa iiga sheekeeyey khilaafka iyaga ku dhex jiray. Waxay u dhahayeen waxa socda oo mujaahidiinta ka dhexeysa, Al-Shabaabta ka dhexeysa dhexdooda ma la socotaa u dhahay. May, lama socday ayaan yiri. Inkastoo ani markaas inaan la socday dhaqdhaqaaqooda. Marka waxba kalama socotid miya? May. Wixii markii Mansuur afgeemada laga qaaday iyo dhaxadan iyo Mansuur iyo Zubeer wax ka dhexeeya iyo dadkaas dhan ma aqaanay yiri. Hadda khilaafka iska daaye ayaga hadda ma garanayo. Marka wixii waxba iga sheekeeyey khilaafka kama warqabtid, waxa ka dhexeeya, wixii olaa ka dhexeeya lama socotid miya? May. Horna markaas wadhina waa barnaamij weyn jiro. Dadkii way kala baxeen, madaxdii waa kala baxeen. Daxad waxay yiraahdeen dilkaani qorshaysan oo amniyaadka sameeyey iyo maxkamad la'aanta la dilay iyo dadkaani oo qaraxa isqarxinaya iyo ma banaana dad yiraahdeen. Oo dadna waxay dhaheen wax dadka wax bartaano, dadka qofka intaan jihaadin ka hor waxba u bartaa, markaas kabacdi jihaad karaa, ha barta horta markaas jihaad karaan dad dhahay. Dadna waxay yiraahdeen qaraxa waa banaan yahay, amnimaadka oo dilka waa banaan yahay, bahalkaani ii sheegay.
Qaybta adig ku dirta marka maxay aaminsanayd labada qayb mar?
Inay banaan tahay.
Inay banaan tahay qaraxyadii.
Qaraxyadii iyo dilkii, haa, inay banaan tahay ay aaminsanayeen. Marka macalinkii waxbay u sheegay. Marka waxaa ahaan yiri niyow labadan qeyb hadda tay raacsan lahayd, hadda adaa qof iga caqli roon oo macalin dhan ah oo meesha galaangal fiican leh, xaggee igu dar lahayd hadda? Waxay ii sheegaan yiri. Markaasay u dhaheen niyow hadda bahasha waa kala baxday, halkaani inaad iska raacday ayaa maskaxda kugu jirto, wax baratid, dadkan la dilaayo iska dhaaf, qaraxyadaani oo wargalaya dadka bannaan yiri oo ulmada ah inaad raacdid ayaa kuwa fiican ay u dhahay. Marka macalinka aniga markaas ma dhihin waxa kale ma dhihin, waa yahay ayaan yiri. Waan ka soo qaatay barnaamijkan ka soo qaatay. Dowladii marka lasoo gabagabeeyey kabacdi waxaan usoo laabtay ninkii soo darsaday oo ahaa Xasan Ali Dhowre aan usoo laabtay. Ay imid barnaamijka markaa u sharaxay saas way ninkaas dadka kale hadda wax xooga kama soo helin, laakiin waxaan yidhi ninkaas oo macalin Khaalidka ah ayaan barnaamijkaas kolba raggii dhan halaala ula kulmay, anigana waa ila kulmay, barnaamijkaas ii sheegay, rag dhan inay wada sheegayaan falay ayaan yidhi.
Nasiib wanaag, Dhoore horjoogihii Jeeri iyo Khaalid intaba Allah waa uu ka qariyay shartooda dadka iyo dalka, oo waxay jiraan meel ay ka furan tahay xisaab aan la isaga been sheegi karin, waana xagga Allah. Jeeri oo isaga wada ka ahaa gaarigii labaad ee ku qarxay danwadaagaha intii ay ciidamada amniga hubinayeen baaristiisa maalintii xasuuqa shacabka ee Zoobe 14-kii Oktoobar 2017-dii, ayaa xukun dil ah ay ku riday maxkamadda ciidamada qalabka sida lagula fuliyey fagaaraha cadaaladda Iskool Buliisiya sanad kadib 14-kii Oktoobar. Jeeri waxa uu sidoo kale ahaa hagaha iyo maskaxda weerarkii 14-kii Oktoobar ay dadka shacabka ay ku baaba'een. Maxamed Fatika oo caan ku ahaa Zubayr Almuhaajir waayihiisa Al-Shabaab, waxa uu u xirnaa argagixisada intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2016-kii. Ifarkostiyaankan Soomaaliya soo galay xilligii maxkamadaha waxa uu ahaa farsamayaqaankii daabacay muuqaalkii ugu horreeyey ee Al-Shabaab ku baahiso internetka iyadoo isticmaalaysa magaca Alkataa'ib. Joogitaankiisa Al-Shabaab waxa uu ka gaaray hogaaminta guddi farsamo oo xalliya khilaaf Al-Shabaab ka dhex jiray, gaar ahaan dhinacyo kala taabacsanaa gudanihii dhintay iyo Sheekh Mukhtaar Roobow Abuumansuur. Laakiin guddigaasi waxa uu u xuub siibtay guddi maxkamadeed oo aan la fulin soo jeedintiisii iyo awaamirtiisa intaba. Zubayr Almuhaajir waxaa la xiray galab maqhrib ah oo nolosha loo aqoonsaday Afghaan iyo Macalin Burhaan gudaha Baraawe, waxaana xilligaasi loo sheegay inuu xukuman yahay. Waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Twitterka ku shaaciyey khilaaf Al-Shabaab ka dhex jiray, gaar ahaan fariin uu u diray Alqaacida Afgaan oo ciwaankeedu ahayd "Ana Nadiirul Curyaan". Zubayr Almuhaajir oo dabayaaqadii Oktoobar 2019-kii isu soo dhiibay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaan weydiiyey su'aale ay ka mid tahay: maxaa kuugu yaab badnaa intii aad joogtay Soomaaliya? Laakiin waxa uu ii sheegay waxa maanta aan idinla wadaagayo.
Soomaaliya markaa timid laga soo bilaabo 2006-dii ilaa maanta xilligan aad joogto, marka laga taga hadda inta yar aad dowladda martida u tahay, Intii kale ee waqtigii Shabaabka la joogay, qof haddii uu ku weydiiyo maxaa cajiib kula ahaa oo Soomaaliya kusoo aragtay, maxaa ku jawaabi lahayd?
Soomaali ama Shabaab aan ka arkay?
Shabaab, yes.
Shabaab soo maha. Haye, waxyaabaha cajiibka oo aan ka hadlay dhinaca sharciga iyo qaraxyadii iyo dadka la iska dilaya iyo takfiirintooda iyo waxaas, laakiin waxyaaba kale oo aan indhahayga ku arkay, gaar ahaan xabsiga markaan ku jiray, waa tacdiibka.
Tacdiib.
Ha.
Haye, nooga sheeg.
Xabsiga waxaa hal qol aan marmaraan iskula xirnaa dhowr niman ah oo dhalinyaro ah oo ay ku tuhmeen waxyaaba oo basaasnimo iyo waxaas. Gaar ahaan waxaa ka mid ahaa nin oo dhalinyaro oo Cabdullaahi Geeli la dhihi jiray. Markaa xabsiga markaan ka soo baxay waa maqlay inay toogteen. Waxay ku eedeeyeen howlgalka oo Faransiiska ay ku qaadeen Buulo Mareer ay ku eedeeyeen. Bas ani oo qolkaygii ku jiro waa laga geliyey yani wiilkan ma is ogeen mar hore. Bas waan sheekaysan jirnay iyo waxaas. Waan arkay maalin walba, habeen walba meel duur ah ay la tegi jireen, ay tacdiibin jireen, isagoo tacbaan ah aa la celin jiray, ma fahantay? Bas waa la hadli jiray, waa la socday yani xaaladiis, yani wixii loo yani lagu tuhmay iyo sidii ay tahay, xaqiiqada sidii ay tahay. Waa sheekaysanay, yani waxyaabo badan uu ii sheegay. Maanaa marka waxaan ogaaday nimanka in wax been ah inay ku rideen bes ay rabaan, ma fahantay? Marka tacdiibka way sii wadeen, way sii wadeen. Markaste waan ku dhiirigelin jiray inuu adkaysto, inuusan qiranin wax dambiya hadduusan gelin, ma fahantay? Hadduu isaga hadduu sameeyo ha qirto, asay u tahay, laakiin hadduusan sameynin inuusan qiranin wax dambi uusan gelin, ma fahantay? Bas wuu adkaystay, wuu adkaystay, laakiin ugu dambeyntii wuu adkaysan waaye. Waa laga saaray meeshaas oo qolkeygii. Waxaa umaleynaa way ogaadeen inaa sheekaysanayna iyo waxaas, way ogaadeen, way ka saareen yani qolka, meel kale ay geeyeen. Bes marka xabsigaan ka soo baxay waa maqlay inay dileen, inay ku tuhmeen yani arrintaas. Arrintaasna aniga waxa wixii aan ka ogahay oo wiilka aan ka maqlay inuu bari ka yahay, ay fahantay? Asiga keliya maaha, dad badan oo ilaa saddex ama afar qof saas amal aan ku arkay xabsiga ee jaasuusnimo iyo falal oo dambiyeed ay ku tuhmeen, ay tacdiibiyeen iyagoo tacbaan ah oo dhiig oo meel kasta leh ay ku celin jireen oo qolka. Marka nin kale oo aan xasuusanahay, Xasan Lesia la dhihi jiray, wuxuu mas-uul ka ahaa hay'ad oo Gedo ka shaqeynaya. Xasan Lezi aa la dhihi jiray, ha. Marka ninkan ay ku tuhmeen in Kenya inuu jaasuusayo iyo waxaas oo dhan iyo waxaas, asagana waa la tacdiibiyey iyo niman kale. Kaasaan arkay. Macnaha waxay ii sheegeen yani qaabka ay marayaan, qaabka ay xarakada ay wax ku xukumayaan, gaar ahaan waxyaabaha ku saabsan maxaabiistan noocana. Way tacdiibinayaan, tacdiib, tacdiib, tacdiib. Kadib markay adkeysan waayeen waa inay qiritaan. Marka ma fahantay? Khiyaar kale ma lahan. Marka way qiranayaan. Markay qirtaan way ka joojinayaan tacdiibka, way daaweynayaan, cunto fiican ay siinayaan, waxay diyaarinayaan inuu ogaa inuu caafimaado, inuu wax yar oo caafimaad inuu ceshado. Kadib filim ay ka duubayaan, ma fahantay? Film isagoo qiran ah ay ka duubayaan. Marka markuu cunto fiican la siiyo oo la daaweeyo iyo ma fahantay, kadib camera loo keena. Kadib uu cameraga hortiis wuxuu sheegaya ay falta anaa falkaas anaa sameeyey, u qirana wixii ay rabaan, isagoo oo ku qasban, aan khiyaar lahayn, aan maxkamad la geynin. Nimanka tacdiibinaya ayaga aa duubayaan, aa ka duubayaan, ma fahantay? Kaas kadib filimkaas iyo videogaas waxaa la geynaa qaadiga guud iyo amiirka xarakada aa la geynaa videogaas. Way fiirinayaan videogaas, kadib xukumkooda ay ku saleynayaan videogaas.
Waa qirasho, may fahantay? Laakiin maxkamad lama saarin, wax qaadiga wax uu ka weydiiyey lama arko, may fahantay? Marka videogaas kadib markay feeriyeen bas ay waa lagu xukumay dil toogashaa lagu xukumay, jaasuus waaye iyo murtad waaye, waxaasay dhahayaan. Kadib fagaara ay keenayaan, qaadiga oo wax meel oo wax ka akrinaya meeshaas wax lama soconin aslan, ma fahantay? Wax waa loo meeriyey waaye, intaas sheeg, intaas sheeg, intaas sheeg, waa intaas. Fa xaqiiqada xukumkaas kaas waa waxa macnaha oo cajiib ah aan arkay, leanna banaanka ay sheegayaan yani cadaalad aan wadanaa, shareecada aan wadanaa, waxaas oo dhan way khilaafsan tahay shareecada, ma fahantay? Shareeca kuma jirto inaa qof inaa ku xukumtay adoo maxkamad saarin aslan, ma fahantay? Marka kaata igu ila weynaatay, ma fahantay?
Marka macnaha tacdiibka waxa lagu sameynaya makuu sheegeen?
Ha, marmar ay sheegayaan yani ul ay ku dilayaan, marmar cijiya xataa way siibayaan. Waa tacdiib oo daran ah, tacdiib aad u daran waaye.
Maxamed Fatika ayaa xaafadaha London ay Soomaalida ka degan tahay ka soo sagootiyey Cabduqaadir Muumin oo hadda horjooga wakiil uga ah Daacish Soomaaliya iyo Takar, waxaana markii Soomaaliya uu yimid la wareegay Bashiir Qoorgaab iyo Xasan Turki oo labadaba dhintay. Saciid Cabdulla Dilib oo isaga ka mid ahaa Al-Shabaab intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2018-kii, kana mid a dadka ka haray fikradaha xagjirka ah, ayaa ila wadaagaya xog la xiriirta xabsiyada qarsoon ee Al-Shabaab dadku ku cadaabaan.
Wiqaa'iga mataqaana waa amni daakhili, wuxuu ku maqan yahay xarakada dhexdeeda. Xarakada dhexdeeda maanta waxaa laga raadiyaa dad mataqaana oo waxay ku leeyihiin jawaasiisaan raadinaynayo, qofkay rabaan inay qabtaan. Xaqiiqatan dhallinyaradaasaa ujeedado, maxaan ku irahdaa, iyagoo maaragtay kalarka lahay lasoo la keenaya barxaddaas mataqaana la dilay intooda badan wax maaragtay ii sheeg shaqo ku leh kiisaskaasi u dilayaan ma aha.
Dilib waxuu ka mid ahaa faracyada warbaahinta iyo amniyaadka oo uu ka gaaray darajada bare ama macallin. Waa sidee dumarka Al-Shabaab ugu jira xabsiyada? Bal ha inoo sharaxo Saciid Cabdulla Dilib.
Matalan xabsiyada gabadhii soo xiraan, waxay u xiraan maaragtay sheeg jaasuusnimo. Gabdhihii waxaa mataqaana xabsiga waxaa mushrif ka ah rag. Raggiyaa maxaan ku yidhahdaa ay sheeg gabadhii tacdiibinaya, raggiyaa istijwaabaya. Marka islaamnimay sheeganayaan, sharciga islaamka meesha kaga jirto inuu nin rag maaragtay gabar istijwaabo oo xabsigana isaga mas-uul oo ka noqdo? Dowladda gabdhihi way soo qabataa, lagu eedeeyo shabaabnimo, laakiin nin rag lama tacaamulo. Xabsigay ku jirto gabadha waardiyeyso, agteeda nin rag ma istaagi karo. Baari waxaa u noqotay gabar, kiiskeedana waa la fududeeyaa. Aniga intaan maaragtay shay meesha ku jira gacanta dowladda ku jira kiisas badan oo gabdhahan arkay, waa la fududeyn jiray inta badan. Nin ragna lama tacaamuli jiro, gabadha la tacaamuli jira intay meesha ku jireen.
Masabidashada qofka nolosha loo dhaafiya Al-Shabaab dhexdooda waa astaan kale oo aysan ka zuulin, sida Ina Geele oo loo dilay dilkii Gudane.
Waxaa aada ula yaabay ninka leeyihiin Godane uu nambarkiisa raadiyey oo maxaa wiilasha la socday Godane yarka mataqaana ay u dileen. Waxay leeyihiin way gowraceen xataa. Waxay leeyihiin Godane wiilasha la socday nambaradoodu ninkaan raadiyo helay. Wiilasha Godane la socday ninkaan maba yaqaanaba, aqoon buu uma laha, muxuu nambarkooda raadiyaa ma yaqaan. Waxaa kaloo la yaabay nin la yidhaahdo Maxamed Geele Cabdulle. Maxamed Geele Cabdulle nin iska qabaliyo ahaa maaragtay sheeg oo xamiyadii mataqaana qabiilka ay ku weyn tahay, laakiin waxaase waxay leeyihiin maaragtay $4,000 waxaa siiyey mataqaanaa ii sheeg Carabey. $4,000 maaragtay ii sheeg aniga waa aqaana meeshuu ka keenay, aadan ninkaas u aqaana, ciddiisa aqaana. $4,000 dhuluu ku lahaa maaragtay ii sheeg weli ciddiisa kala dhex walaalihiisa kala dhexeeyey oo wuxuu gatay ku yaal suuqa xoolaha, saasuu mataqaana dhulku uga gatay. Carabeygana wuxuu baa nin ayaga la shaqeeyo. Carabeyga mataqaana ay leeyihiin malyan mataqaana ninkaa u ballan qaaday, lacagtooda inuu hayn jiray, lacagta Shabaab mataqaana amniga oo hayn jiray dhowr boqol oo kun ah. Hadda Xamar uu joogaa. Kolley wuxuu la shaqeey maqan, laakiin Xamaraan ku ogaa lacagooda hayn jiray. Tan labaad, Carabiga bixitaanka wuxuu dalban jiray 2011, 12 mar hore mataqana amiirka weydiisan jiray mar walba inuu fasaxo, waa loo diidanaa. Ta kale, ta saddexaad, Markuu baxay Carabi wuxuu hayo wuu wareejiyey, gawaariyuu hayay, wuxuu hayay hub, wuxuu hayay lacag, intaba wuu wareejiyey. Waxaa taas ka sii daran, wuxuu soo maray markuu baxay maarata shabaabkii dhex maray. Ninkan hadduu nin jaasuus yahay oo maaragtay sheegay airportkiiba ka bixi karaa, maaragtay qolyaan la shaqeey, maxaa ku kalif mataa inuu shabaabkii soo dhex mara haddana weliba khatarta maaragtay eleeda ogyahay? Marka saasoo kale rag noocaas oo kale waxaan laysaga dhijaatay mara kolley rag mataqaanaa meesha ragaa dhex fadhiyo shaqaysanayo, kadibna nimankaana waxaa laga dhigtaa kabshil fidaa, scapegoat.
Guud ahaan barnaamijkii xogta xagjirka oo aan idila socodsiinaya anoo Cabdiqaadir Ciise intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa. Kan iyo barnaamij caynkan oo kale ah intaynu toddobaadka dambe ku kulmeynana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.